Diyaaradda Turkish Airlines ayaa xalay Muqdisho waxa ay keentay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dad shacab ah oo muddooyinkii dambe ku xayirnaa dalka Turkiga. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ku jiray guddoomiyaasha Baarlamaanka Federaalka ee kale ah aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, waxaana mas-uuliyiintan in muddo ahba ay ku xayirnaayeen dalka Turkiga kadib markii halkaasi la amray in aan wax diyaarada ah aysan ka bixi karin sababo la xiriira faafitaanka caabuqa corona. Dalka Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka uu markaasi uu ka jiro caabuqan, waxaana muddooyinkii dambe ku xayirnaa halkaasi guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed, waa guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labadan mas-uul ayaa waxaa markaasi in muddo ah oo ay ku xayirnaayeen Turkiga kadib xalay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyada oo diyaaradda Turkish Airlines oo sidana ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Sidoo kale diyaaraddan ayaa waxa ay sida dad shacab ah oo iyaguna markaasi safaro kale oo caalamka ka kala yimi, ha yeeshee uu markaasi u qabsaday go-doonka dunida ee markaasi dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ay geliyeen duulimaadyada hawada sababo la xiriira faafitaanka fayruska corona. Xaalad adag oo dhinaca nolosha ayaa haysata barakacayaasha ku sugan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Bashka.
Xilli duhur ah wayna sooman yihiin. Halkan ayay iskugu yimaadaan maalin walibo. Afurkoodna cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay ku hoydaan cooshadahan, awoodna uma lahan inay ka gaashaantaan dhibicda roobka. Halkan ayaa ka mid ah meelaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibaatooyin kala duwan ayayna qabaan. Waxa ay ka kala yimaadeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose sida Janaale, Wanlaweyn iyo Awdheegle. Dhibaatada haysataana ma ahan mid cayiman.
Maandhow gacali, waxaan kaa codsanayaa yaa intii wargaari karo muslim iyo gaalo inay naga gaarsiiyo wixii deeq bixiya.
Waxa uu ka mid yahay odayaasha kaamkan ku yaala duleedka deegaanka Lafoole. Waxa uu ka waramayaa xaaladda xilligan haysata.
Waxaa jooga Soomaaliya inta ay tahay ummad ka soo qaxday meesha qaxootaa jooga maqleen, qof waliba intuu soo ordo meesha dabada dhiganaya. Dhar ma qabaan, dhar ma qabaan, meela socdaan ma haystaan, meel ku hoydaan ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan.
Sidoo kale dadkan ayaa ka mid ah qoysaska ka yimid deegaanka Janaale. Waxay Dalsan u sheegeen inay ku soo aadeen xilli ay kasii daran yihiin dadka ay u yimaadeen.
Waxaan kaloo kuu sheegaya marka oo idiin sheegaya, dadkaani hooy waa aragteen oo teendhooyinkaas baaba'ay oo 10-ka qofood haysata maahane, hooy kale ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma haystaan, haddii Alle kuu iskool ma haystaan, dugsi ma haystaan. Waa dad haddii Alle kuu roon yahay kii horoo dhibanaay ku kor daro isla sii dhibanaay, adoo hooyo waayey, qof hooyo weynta ku tuma isla hooyo weydeen ay taagan tahay.
Waxaa mar walba barakacayaashan kormeera maamulka deegaanka Lafoole oo aan awoodin in dadkan ay dhibaatadan ka saaraan. Gudoomiyaha samafalka iyo dib u dhiska Lafoole ayaa lagu wehlinayay safarkeenna. Kormeerka kadib ayuu xafiiskiisa gudoomiyaha nagula hadlay. Waxa uu inoo sheegay in dadkan ay u baahan yihiin wax walba in loo qabto.
Ilaa hadda wax la soo gaarsiiyey ma jiraan. Waxaan hadda ugu daran xataa ma haystaan musqulo, musqulo ma haystaan. Wax kale oo loo qabtaa ma la gaarsiiye iska daa, biyo ma haystaan. Musqulo la-aantuna waxaa weye waxa ay keenaysaa caafimaad darro. Marka wax la soo gaarsiiye iska daaya, xataa ma haystaan musqulo ay galaan. Wallaahi waa hadda inta deegaanka hawahay ka cusub, hore barakac wuu u deganaa, laakiin inta hadda soo gaadha ee cusub waa ilaa iyo 600 oo qoys. Wallaahi xaaladooda aaday u liidataa. Aniga maalin dhaweedaan kormeer ku soo sameynay. Xilligan waxaa la iska galaa xilli roobaad, dadku ma haystaan bacyo, xaalad xunaan ugu tagnay halkaas ayaga ku sugan. Biyo la-aanay ahaayeen, tubo biyaan u gelinay maamulahaan annaga jeebkeenna.
Waxaan markaa deertaan hay'adaha ka codsanayna inay si degdega dadkaas bal marka hore bal la fariisiiyo, hooyigoodii ay helaan, musqulihii ay helaan, kabacdiyan bal wixii kaloo nolosha asaasiga ah loo raadinaya. Bal horta waa emergency supply waaye hadeertaan inay hay'aduhu ay si degdega dadkan wax ula soo gaaraan.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in kiisas cusub oo coronavirus ah laga helay deegaanada maamulkaas, xilli markaasi muddooyinkii dambe Puntland ay baaritaano kala duwan ay ku sameysay dad qaba, waa dad looga shakisan yahay in ay qabaan fayruskan, inkasta oo qaarkood laga waayey. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Guddiga ka hortagga cudurka halista ee coronavirus ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay shaaca ka qaaday inay diiwaan geliyeen kiisas cusub oo ah cudurka halista ee coronavirus oo kusii faafaya caalamka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in 5 qof oo qaba cudurka laga helay Puntland kadib markii baaritaan lagu sameeyey dad gaaraya 11 ruux. Waxa uu sheegay wasiir Jaamac Faarax in dadka laga helay cudurka lagu sameeyey baaritaano kala duwan, iyadoo markii dambe natiijada kasoo baxday ay noqotay in COVID-19 jirkooda laga helay, kuwaas oo uu sheegay wasiirka in lagu karantiilay xarumaha caafimaad ee ku yaala maamulka deegaanada uu ka arrimayo maamulka Puntland. Isaga oo sii hadlayay ayuu wasiirku tilmaamay in shanta qof ee laga helay cudurka mid ay tahay haweeney, iyadoona uu tilmaamay in dadkaas aysan ka safrin deegaanada Puntland, waxaana da-dooda ay u dhexeysaa 14 ilaa iyo 33 jir.
Guddigu wuxuu shaacinayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii afraad 2020 in natiijada 11 qof oo 8 ka midii ay yihiin rag, 3 ka midana ay yihiin dumar, baaritaan looga qaaday ayna natiijadoodu noqotay sida soo socota. 5 qof oo ka mid ah 11-kaas qof ee la baaray ayaa la xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19, dadkaas oo aan wax safar ah ku tegin dalka dibaddiisa 3dii bilood oo lasoo dhaafay, kuna sugnaa gudaha Puntland. Halka aan lixda qof ee kale ee ka mid ah 11-ka qof aanay qabin ama aan laga helin cudurka caabuqa COVID-19. Dadka laga helay ayaa kala ah 4 qof oo rag ah iyo 1 qof oo dumar ah. Dadkaasi dhammaantood waa dhallinyaro, da'dooduna waxay u dhexaysaa 14 ilaa 33 jir. Qodobka labaad, guddigu wuxuu ku wargelinayaa shacabka Puntland in 10 qof oo looga shakeeyey caabuqa 19 la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad ee 2020-ka, waxaana laga qaadayaa baaritaan, jawaabtana waxaa la heli doonaa sida ugu dhaqsaha badan in la ogaado inay qabaan caabuqa iyo in kale. 3, guddigu wuxuu sii adkaynayaa awaamiirta amniga, joojinta.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maalmo ka hor waxaa ku geeriyooday qof looga shakisnaa cudurka halista coronavirus, islamarkaana ku karantiilnaa xarunta karantiilka ee Puntland ugu talagashay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka, iyadoona aan weli la shaacin natiijada kasoo baxday baaritaanka lagu sameeyey ruuxaas geeriyooday, iyadoona looga shakiyey in uu qabo cudurka coronavirus.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dil xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dabley hubaysan oo aan la garan haybtooda ayaa la sheegay in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ay ku dileen askari ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in askariga oo markaasi xilligaas ku sugnaa bartamaha magaalada Boosaaso ay isrisaaseen ay ku dhex martay koontaroolka laga raaco gaadiidka ee dhinaca magaalada Qardho aada, waxaana la sheegay in dableyda iyo askariga rasaas ay isdhaafsadeen kadib oo markaasi askarigu halkaasi uu ku geeriyooday. Waxaa la sheegay in dableydii weerarkan geysatay ay goobta iskaga baxsadeen, Ma jirto warar kale oo intaas dhaafsiisan oo laga helayo dilkan, hase yeeshee ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gaaray goobta dilku uu ka dhacay, iyagoo meydka askariga goobta ka qaaday. Magaalada ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgallo isdaba joog ah oo ay wadaan ciidamada amniga ah ee sida gaarka ah loogu xilsaaray inay sugaan amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, waxaana sidoo kale mararka qaarkood ka dhacaya dilal qorshaysan oo dableyda geysataa ay baxsadaan. Hay'adda Islamic Relief Soomaaliya ayaa isbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ay ku karantiilan yihiin dad qaba fayraska corona waxa ay ku wareejisay gaari ambalaas ah. Maxamed Cabdi Xasan Idle ayaa faahfaahinaya.
Hay'adda caalamiga ah ee Islamic Relief, oo ah hay'ad caalami ah oo gudaha Soomaaliya ka wada mashaariic kala duwan, ayaa iyada oo ka duulaysa ka hortagga COVID-19 waxaa isbitaalka Martiini oo lagu dabiibayo dadka la xanuunsan cudurka coronavirus ay ku wareejisay gaari ambalaas ah oo isla isbitaalkaas ay ku guddoomeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Rooble oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda caalamiga ah ee Islamic Relief ayaa sheegay in hay'adda oo gudanaysa waajibaadkeeda ay wasaaradda caafimaadka ay ku wareejisay gaari ambalaas ah oo ay hay'addu kaga qayb qaadanayso ololaha loogu jiro ka hortagga faafidda cudurka coronavirus.
Dhibaatada waddanka kusii baahaysa Allah naga qabtaan leenahay. Waxay hay'adda Islamic Relief ay ku wareejinaysaa wasaaradda caafimaadka iyo gurmadka loogu talagalay cudurka coronavirus ee dowladda magacowday gaarigan ambalaaska oo gadaasheenna sida ugu qayb qaato gurmadkan dowladda Soomaaliya ay aad shacabka ay ugu hiilinayso ama gacan ay ku siinayso ayay Islamic Reliefna gaariga ambalaaska ay ku wareejinaysaa guddiga. Waxaana la taagan shaqaale ka socda wasaaradda caafimaadka iyo guddigaba.
Liibaan Cabdi Cabdulle, madaxa xarumaha caafimaadka isbitaalada ee wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey doorka muhiimka ah ee ay muujisay hay'adda Islamic Relief.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo hay'adda Islamic Relief oo runtii kaalin muhiima ka qaadatay la tacaalidda cudurkan coronavirus. Dabcan cudurkan wadankii oo dhan ayuu mataqaanaa iisheeg ku fiday. Marka waxaan iisheeg hadda hay'addan ka guddoonnay hal gaari oo ambalaas ah oo runtii naga kaabi doono inaan ku gudanno mataqaanaa iisheeg adeegyada caafimaad iyo baahiyada caafimaad ee dhanka gaadiidka ah. Gaar ahaan gaadiidkan wuxuu naga saacidayaa inaan qofkii bukaanka ahay oo xaalad emergency ku jira ku doonno, kuna soo qaadno, kuna keenno isbitaalka iyo halkii uu ka heli lahay serviceka caafimaadka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Hay'adda Islamic Reliefna waa ugu mahad celinaynaa taageerada ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya iyo deeqdan ay ku wareejiyeen maanta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Diibaan Cabdi Cabdulle, madaxa xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada.
Hay'adda caalamiga ah ee Islamic Relief ayaa inta badan ka qayb qaadata gurmadyada kala duwan ee bulshada loo sameynayo xilliyada ay xaaladaha adagi soo kordhaan.